Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale iyo qiso qiso dhaaftay oo aan aaminsanahay in aad ka heli doontiin. Qisadan waxay xambaarsan tahay daraamo fara badan, cajaa'ib fara badan iyo qaraa'ib, yacni qofka aqligiisa aanan marna gelaynin. Qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Cabdulmincaam. Xoogaa waxaa moodaa magaciisa qeybta labaad in ay adag tahay. Cabdulmincaam qisadiisu waxay bilaabatay 2006-dii. Xilliga ay qisadiisu bilaabanaysay wuxuu jiray 55 sano. Ninka kani wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana watacaala uu dhaqaale siiyey, beero leh, yacni qof kaala arag ah, noloshu isugu toosan tahay. Laakiin markii dhinac kale laga fiiriyo, wuxuu ahaa nin ay yacni dhibaatada adduunya ka haysato ama noloshiisa waxa keliya ee nusqaanta ka ah ay ahayd in uusan wax ubada dhalin. Wuxuu guursaday taqriiban shan xaas in ka badan. Xaas walba uu guursadana waxaa dhici jirtay inuu ama asagu furo ama in ay ayadu tiraahdo ifur. Xaasaska dambe markii ay ogaadeen in ninka kan uu dhowr gabdhood furay, ayay ayagu waxay dhihi jireen iska keen fur. Waayo ninkan Cabdulmincaam la dhaho, Ilaahay qadarkii waa uu aaday dhakhtar. Intaas xaas xilligii uu guursanayana wuxuu ka daba wareegi jiray dhakhtar, balse nasiib daro dhakhtar walba oo u tago wuxuu dhihi jiray waxaba yaraatee dhibaato qaas ah oo maanta aan ku tilmaami karno in aa qabtid ma jirto, balse waxa kan waa qadar Ilaahay. Ilaahay hadduu kuu qadaro ubad waa dhale, hadduusan Ilaahay kuu qadarina dee ma dhalaysid. Marka isaga qanac qadarka Ilaahay. Asagu marka waa uu xaasas badsaday. Wuxuu isdhahayay tan hadday wax kuu dhali weyso midaan guurso, midaan guurso, ilaa uu shan xaas ka badan uu ninkani uu guursaday. Markii dambe wuxuu go-aan ku gaaray, maadaama dee dadkii dumarka ahaa, gabdhihii dumarka ay isku tilmaamayaan oo la leeyahay maalinba naaguu furaa, inuu bataatanba fikradda ah inuu guursado inuu iska dhaafo. Haddana waa nin hanti leh, Ilaahay uu xoolo siiyey, guurkii awood u leh, laakiin nuqda dacfi looga dhigaayo xaas walba uu guursado inuu soo furaayo, ceeb yacni dhinacaas looga dhigay. Laakiin markay waqtigu waayuhu isgureen uu sidii guurkii isaga dhaafay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo beertiisii joogo waxaa u imaaday nin ay saaxiibo ahaayeen. Ninkaasi wuxuu ku yidhi, maxaa sanad waa sii joogtaa, waay sanadkan aa isugu dayi weyse inaa guursatid? Laakiin Cabdulmincaam wuxuu yidhi, niyahow guurkiiba waa aan ka daale, si kasta oo aan u guursado haddaanan ilmo dhalaynin maxaan ku falaa guur? Ninkii wuxuu yidhi, dhegayso, weligaa iyo Allaha intay naftu kugu jirto lama quusto. Maantana Ilaahay xooluu ku siiye, ama hadka baqee in guurkan mar walba ay hanti kaaga khasaaraydo? Xaashaa lilaahiyuu dhahay, hanti Ilaahay waa isiiye kama baqaaye. Idhegaysuu dhahnayahow, nicmadaanaad haysatid qof aad weheshatid oo nicmadan wax ka siisid oo wehel kuu noqoto oo dharkaaga kuu dhaqdo, cuntada kuu kariso oo xaas aad ka dhigatid guurso. Iska ilowna mowduuca ahba maxaa ilmo u dhali waaye, bataatanba qalbigaaga ka saar. Waayo waxaa laga yaabaa mar walba yani inaad ku fakertid tan ma dhale, goormay dhale, goormay uur yeele, waxaasoo dhan ba iska ilow. Noloshu keliya ma ahan in ubad la dhalo, waxaad u baahan tahay wehel, qof xaas kuu noqoto. Marka niyahow guurso, weligaa iyo Allahaan ha quusan. Laakiin ninkii Cabdilmincaan ahaa wuxuu yidhi, niyahow haddii aan sanadkan guursanayo waxaan rabaa gabar yar oo markay ugu badato da'da 20 sano jirto, aniga yacni calal aqali aan markaan albaabka gurigayga galo aan ilmo oo dhan ku iloobi karo, qurux badan, kaala araga. Taas anigaa kuu haayou dhah, keliya adigu ii ogolow in aad guursatid, dhaqaale intii lagugu xujeeyana inaad dhiibi kartid. Wuxuu yidhi, nin yahow dhaqaale oo dhan ka jiifo ee gabadha caynkaasa ii keen. War nin yahow, wuxuu yidhi, waxaa jira nin lagu magacaabo Xaaji Cusmaan, waxaa u joogta gabar yar oo xuural cayn aad u malaysid, aad u qurux badan. Da ahaan gabadhaasi waxay jirtaa 20 sano. Weliba cidda ay ka soo jeeday gabadhaas dhaleen ee Xaaji Cusmaan aabaheed waa dad fuqara ah. Haddii marka aad lacag fooqal aqliga siisid oo aad dul dhigtid dhaqaale fooqal aqliya, waxaa xaqiiqa inaysan hadal kugu soo celinayn. Ee gabadhaas ayaan doonaynaaye diyaar u noqo.
Warnihoo dhaqaale ka jiifo, yiri, cidda iigee. Kabacdii maalin ayay labadoodii isku raaceen, waxay u tageen ninkii Xaaji Cusmaan ahaa. Yaa Xaaji Cusmaan, waxaan kaaga soo gogol fadhiisanay gabadhaada Fawsiyo. Fawsiyo ayaan dee maanta kaaga gogol fadhinaa. Oo wuxuu yidhi, ninkan saaxiibkayaa u rabaa. Aabbihii markuu arkay ninkan 55 jirka, horta markii koowaad qariibay la noqotay, laakiin wuxuu yidhi, ii kaadiya, aniga keligay go'aan ma qaadan karo, xaaskaygaan la soo tashanaa. Haddii xaaskaygii aniga aan isku waafaqno in gabadheena aan idin siino, waa idin siinaynaa. Ninkii ahaa Cabdallah iyo saaxiibkii waa ay iska soo baxeen. Cabdallaan kusoo kooba maadaama magaciisa kale uu aad u adag yahay. Cabdalla iyo saaxiibkii markay iska soo baxeen oo la yiri adigu baryo kadib annagaa jawaab idin sii doono, noo soo noqda, ayaa ninkii Xaaji Cusmaan ahaa wuxuu la sheergareeyey xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi, gabadheenii waxaa soo doonta nin dhaqaalo leh oo Ilaahay hanti siiyey, laakiin ninkaasi waa 55 jir. Waxay tiri, dhegayso, wan fursa noo beer daraa la dhahay. Warniyahow, soo uma jeedi inaan fuqaranahay? Haddiiba albaabkeenna uu risiq noo soo garaacay, waay aad u diidee? Waay ayba ugu baahan tahay inaa ani igala tashatid oo ka fakartid? Wuxuu yidhi, dee tala kaa maqan maan walaalkaahay ku jirtaaha la yiriye, waxaa laga yaabaa in adiga aad tala igu darsanaysid, saas liajligeed ayaana aniguna adiga kuula sheergareeyey. Waxay tiri, warkaas ka bax, gabadhan kida kidaa nin ayay guursa laheed, ma weligeeday meeshaa noo fadhi laheed? Intay waaxid faqiir ah oo aan waxba haysan ay guursa laheed, waxaanba door bidaynaaba oo nooga fiican in ay ninkan qaniga ah guursato. War lacalla haddii beri uu geeriyoodoo kale, waxaasoo hanti ah soo gabadheenna ma dhaxlayso? Waxaasoo hantiya soo ayadu ma lahaanayso? Haayuu yidhi, nacam, waxaasoo hanti ayada ayaa lahaa doonto, waayo ninkaani wax u badana ma uusan dhalin. War waxay tiri, fikrad cajiib ah, cajiib ah ayaan kuu haayaa. Gabadhan waa aan ka dhaadhicinaynaa in ninkaas guurkiisa ay ogolaato. Waxaana u sheegi doonaa, anaa ka dhaadhicinaye, in hanti adduunyo oo dhan ay beri dhexli doonto, ee adigu aniga keliya fursad isii. Waayahay, ayuu yidhi Xaaji Cusmaan. Xaaskiisii ayaa islamarkiiba waxay bilowday gabadheedii Fuusiye inay la hadasho. Fuusiye mar alaale markii lagu yidhi nin 55 jiraa kusoo doonte, subxaanaka yaa cadiimay tiri, aniga ma i beecinaysiin? Macnaa ma i nacdeen? Halkee geynaa nin 55 sano jiro? Intee geynaa? Naa i dhegaysay tiri, gabadhaydiyey, ka faa'iidaysay tiri, waa fursad aana mar labaad kusoo mari doonin. Ninkan hantiyuu leeyahay, owlaad ma dhalin, guryuu leeyahay, beeruu leeyahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad guursatid, yah yacni fadre kadib intii Ilaahay u timaado, waxaasoo hantiyana inaad adigu dhexeshid. Haddii uusan geeriyoona, ninkan ubadkaaga waxaasoo hanti ah aadee kuu helaayo. Gabadhii waxay tiri, hooyo, waa aan kasoo fakaraa. Gabadhaan marka sababta ay u leedahay Fuusiyaa waa aan kasoo fakaraa ma aha keliya in ninkan aysan rabine, waxay leedahay cashiiq ama nin ay jeceshahay oo lagu magacaabo Islaam. Islaam ayay maalin maalmaha kamida si orod ugu tagtay. Mar allaale iyo markii ay u tagtay ee waxay tiri, Islaamow, soo dhawow, ani adiga waataan isjeclayn oo ifka isku jeclayn oo dee maalin un aan ku fakaraynay in aan isguursano iyo goorta aan labadeennuba laba lamaane oo nolol wadaaga ahaa lahayn. Warniyahoo mashaqaana soo dhex gashay, nin odayahoo oda Cabdalla lagu magacaabo oo taajir ah ayaa isoo doontay. Ilaahan kugu dhaariye, anigu ninkaa ma rabo, adaan ku jecelahay, adaa xubbi xayaati ah, ee walaalow macaanow, yacni kaalayo iga furfur musiibadan isoo weerartayoo isoo doono. Islaam wuxuu yidhi, naay dhegayso, ma waalan tahay? Halkee ku geynaa markaa ku soo doonto? Halkeese ka keenaa lacagta aan kugu soo doonaayo? Waxay tiri, anaa kugu jecel wax walba aad tahay, gurigiina xataa dhinac iga dejiye, walaalow macaanow isoo doono. Wuxuu ku yidhi, dhegayso, waa riyoone, annagoo famil weyn oo ballaaran ayaan gurigan yar ee asaga dhanba doqoshka ah aan iskula noolnahay. Naa aniga meelaan seexda haddaan gurigan ka helo aan nasiib leeyahay. Halkee ayaan adiga kaa seexinaa? Halkee ayaan adiga kaa soo gelinaa? Mawaalantahay tiri. Kabacdi gabadhi meeshii ku baroorat, maxaan suubinaa hadda? Ninkaas odayga maan guursanaa? Khalaas, adiga hadda maxaa la dhahaa, ima soo doono kartid, baroor. Wuxuu yidhi, xabiibati, ha barooran, adigu may jeceshahay? Nacamay tiri, waa ku jeclahay. Waa kaasaa anigoo la yiri ninaa ku soo doontay ayaa adiga kuu imaaday, ma shakiyaa kaaga jira inaan ku jecelahay? Wuxuu ku yidhi, haddaa i jeceshahay, Xaqiiqo waxaa ah anigii adiga waa aan guulaysanaynaa, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Fikrad ayaan kuu haayaa. Waxay ku tiri, fikraddaa ii haysid maxaa waaye? Waase fikrad noocee ah? Wuxuu ku yidhi, fikradda aan kuu haayo waxay tahay, ninka ku soo doontay soo nin qaniya maaha, oda Cabdalla? Haayay tiri, waa nin taajir oo beero lahoo, guryo lahoo, adduun oo dhan Ilaahay uu faraqa ugu shubay. Wuxuu yidhi, dhegayso, waa basiid, aniga iyo adiga weligeen iyo Allaheen saa maanta isku jecelna ayaa isku jecelnaa doonaa. Ninka kan guurso, waxaa laga yaabaa sanateen ka bacdi inuu geeriyoodo. Aniga iyo adigana haddii aan sabarno, bacda sanatayn nolol midda ugu qurxoon ayaan ku noolaanaynaa. Maxaa kugu dhacay? U dhaha, xabiibti, feker, aqligaaga ka shaqaysii, aniga iyo adiga nolol midda ugu qurxoon aan gelay. Orduu dhah, ninka guurso. Saas miya ahaa? Adiga ma inacaysid miyaa? Ma iga tegaysid miyaa? Haddii la i guursado macna jaceylka ma kaa dhammaanayo miyaa? Iska iloowuu dhahay, hantida ninkan aaba ani adiga jaceylkeena sii badinayso, see aniga iyo adiga aanba isku nacaynaa? Okay, tiri xabiibi, hooyada aabbaha u laabuu dhaha, ka aqbal ninkana guurso, sanateen ka bacdi waa oday, waa uu dhimanaa. Ma 55 jira oday ah? Xaashaa lilaah. Bacdeen maxaa dambayn doono? Maxaa dambayn doono? Qisada daraamadeeda iyo yacni qaraa'ibkeeda mayadaaba weli bilaabate. Gabadhii Fowsiyo aheed waa soo carartay, hooyadeeday u timid. Waxay tiri, hooyo, aqbalay oo ajiibay. Hooyadii aaday u farxday. Aabbihii Xaaji Cusmaan ahaa ayaa loo sii sheegay. Gabadhii guurkii waa ay aqbashay ee ninkii uu waco jawaabsii. Isla markiiba Xaaji Cusmaan ma daahine, ninkii Cabdalla ahaa iyo saaxiibkii ayuu qabar u diray. Way u imaadeen. Wuxuu yidhi, gabadha guurkeedu waa aqbalnay, intaasoo xoolo ah ayaana u baahnahay. Hanti wuxuu uu sheegtaa faraqa loogu shubay. Cabdalla gabadhii Fowsiyo aheed wuxuu u dhigay aroos laga sheekeeyey, labadii meel isla istaagtaba ay ka sheekeeyeen, dahabkii adduunka, guri kaala araga, aroos inaba khayra caadiya uu dhigay. Aqiiran waa aqalgaleen. Mar alaale iyo markii ay aqalgaleen ayaa waxaa dhacday, saa markuu gabadhii u arkooday, haddii owel ilaa meherkooda uu ka dhacay ma uusan arag, markii waxaa ugu yacni usoo labaysay uu la aqalgalay. Saa gabadhii markuu u arkaba, yacni quruxdii uu taqayulayee loogu sheegay waaba kasii qurux badan tahaba, farxad asaga tan. Wuxuu yidhi, noloshayda midda aan la dhammaysa doono waa weligay iyo Allahay ma furi doono, in wadku iga dila maahane, tan inaan furo waa mustaxiil. Haddii ay ubad ii dhashana falilaahi alxamdu, haddii ay ii dhali weysana dee rabbilcaalamiin waxa waaye sida ay tahay ayaanba ku rabaa. Bacdeen gabadhii nolola asagii iyo ayadii u bilaabatay. Hadiyaduu u keenaa, maqaayaduu u wadaa, waa koolkooliyaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu cagaaran. Yacni wuxuu tusay in agtiisa boqorad ay ka tahay, laakiin gabadhan qalbigeeda nin kalaa degay oo dhex jiifa, waana ninkii ay jecleed ee Islaam ahaa. Muddo markii ay arooskii ka baxeen, shaarul casalkii ka baxeen, ayaa waxaa bilaabatay in Islaam uu gabadhii u imaado, in ay bilowdo inay lacagihii ninkeeda uu siiyey ay cashiiqeeda ama ninkii ay jecleed ee Islaam ahaa ay siiso. Mar walba guriguu u imaadaa, si qarsoodii ugu imaadaa, wax qalada kama dhex dhaco, waa sheekaystaan, wuu ka tagaa, lacagay siisaa. Muddo adigu taqriiban sanatayn ah markay sida xiriir u lahaayeen oo ayadii ninkeediina ay sidii isku qabaan oo ninkan ay lacag walba oo ninkeeda ay ka qaada ay siinayso, ayaa gabadhii waxay tiri, kani Cabdalla ah xaajigayga mid dhimanaya ma ahan, miday dhimasho usoo dhowdahana ma ahan. Maalin maalmaha kamid ay saaxiibkiyeed markuu u imaado waxay ku tiri, xabiibi, soo dhawow, odaygan 2 sanaa u qabanay mana uu dhimanayo, haddana waa 57 jir. Bal arag aqli xumada ninkan ay jeceshahay, waa waaxid faqiir ah, laga yaabee daawadiisa inuuna helin, laga yaabee xiliyada qaar inuusan wax cunin, inuusan caafimaadkiisa ka fakerin. Aasay oday isku roon oo kaala araga oo nimcaysan oo Ilaahay dhaqaale siiye ay waxay u aaminayaan malagu inuu asaga ugu horeeyo. Yacni malagu dadka dhan waa loo simayaa, laakiin qof caafimaadkiisa aan ka taxadarayn, waaxid iska daayaca iyo nin noloshiisa oo dhan ka taxadarayo, yaa u dhow geerida? Aqli xumadooda geerida waxay u dhoweeyeen ninkii nafsadiisa ka taxadaraya. Adigu geerida waa loo siman yaha, laakiin haddana qofkii isdayaco waa u dhow yahay.
Ilaan haddii aad tiraahdid yacni xilligaygaan dhimana, caafimaadkaaga ka fakerin, cuntadaada ka fakerin, mustaqbalkaaga waa soo gaabanaa. Adigu ugu dambayntii maalin maalmaha kamid ee la fadhiisatay waxay ku tiri, kan mid dhimanaya maaha xabiibi, ee aniga fikrad ayaa igu soo dhacday. Fikraddaas haddii aad igu waafaqdid, ani adiga waa guulaysanaynaa, waa aan isguursanaynaa, jacaylkeennana waa aan ka midho dhalinaynaa. Waxay ku tiri maxaa, wuxuu ku yidhi, maxaa waaye fikraddaas? Waxay tiri, ninkan kawaan ka siinaa. Asagii madaxuu gacmaha saarta, naa ma waalan tahay? Naa nicmadaan hana dhaafin, naa musiibo gacanta ha noo gelin, naa qadarka Ilaahay ha u dhintee aan sugno, ee adigu dilkan iyo waxaan aala ordaysid walaalay gacalisoo iska daa. Waxay tiri, maya, intaan ka badan ma adkaysan karo, anigu waa ku jeclahay, waxaana rabaa ninkaa inaad dilo. Okay, qaabkee u dile ayuu yidhi. Waxay ku tiri, idhegayso, horta sun ayaa ii soo iibinay, waa aan sumaynaa. Mar alaale iyo markii aan sunta siiyo meedkiisa waxaan suubinaynaa meel biyo degeen ah xilliga roobka uu imaado oo xaafadooda ku taale ayay ku tiri. Meeshaas biyuhu ay yacni marka roobka u imaado, biyo degeen keliya maahane, marka roobka uu imaadaa biyo badan aad u maraan xowliya. Waxay ku tiri, xilligaasaan la gaadaynaa roobabku ay zaa'id u socdaan. Mar alaale iyo marka roobabkaas mahiigaanka ahi waaweyn ay bilowdaan ayaan ninkan u qorshaynaynaa dilka, inta ka horeysana waa iskala sii noolaana. Okay uu ku yidhi. Wuxuu waqtigu iskuraba dhowr bilood kadib waxaa la gaaray xilligii roobabku imaanayeen. Waxay ku tiri, yalla xabiibi Islaam, suntii ii soo gad. Suntii u soo iibiyey, waa uu u keenay. Markuu u keenay ayay cuntadii ugu dartay. Ninkii Xaaji Cabdalla ahaa kow horuu ka geeriyooday. Waxay ku tiri, xabiibi, hadda qof ma diyaarisay? Intaysan dilinayba sii diyaaridba, sorry, ay sii diyaariday. Wuxuu ku yidhi, nin waxaa jira saaxiibkay oo lagu magacaabo Xaatim. Xaatim ayadu waa ay taqaanay, iyadoo xataa hadda ka hor damcay, laakiin ayadu waa ka dhiidhisay. Balse wuxuu yidhi, ninkaas inkastuu mooryaan yahay, waa ninka keliya ee sirta yacni noo xafidi kara. Kabacdi waa ay ka ogolaatay. Kiiyoo meel ugu diyaarsanaa ayuu yidhi, yalla, waa xilligii aan meedka soo aasi lahayne. Bacdeen habeen habeenada ka mid ah, waa markii ay dishay, ayay meedkii inta qaadeen oo meeshii biyuhu ay xawliga ugu soconayeen ay maageen meedkii inay kusoo tuuraan. Waa Islaam iyo Xaatim. Laakiin Islaam mar allaale iyo markii asaga iyo Xaatim ay meedkii biyihii dhex dhigeen ayaa waxaa dhacday in wiilkii Islaam ah uu yiri, meeshaan haddii aan meed ka dhigno laga yaabay inaysan biyuhu qaadine, anigaa isku dayaaya inaan gudaha usii jiido. Bacdeen Xaatim banaanku usoo baxay, Islaamna meedkii uu bilaabay inuu gudaha meeshii biyaha degeenka ahaa uu u jiido. Xilligaa weliba weli roobaa socdo, qof walba gurigiisuu ku jiraa. Soo waxay rabaan markaa biyaha xowligooda in ay qaadaan. Intuu meel qar ah ka istaagay ayuu meedkii jiidaa asoo biyihii dhexgelin. Laakiin waxaa imaaday biyo xowli xowli dhaafay ah. Markaasay meedkii iyo Islaam hal mar waxay iskula gameen meel intaasoo kilomitir u jirta wiilkii Xaatim ahaa meeshuu fadhiyey ama uu taagnaa. Xaatimkii naxdin saa wuxuu indhaha qac ku kala siiyey Islaamoo qaylinaay, in adeerkeeyo ibadbaadi, waa aan dhintay, biya sii qaad, sii qaad, sii qaad. Wiilkii bacdeen waa uu fakeray, wuxuu yidhi, sideen u badbaadiyaa soo aniguna saa ugu dhici maayo? Bacdeen asagoo isha ka dayaayo ayuu wiilkii Islaam ah mirqay. Haddii uu mirqay, haddama wuxuu dhihi karaa oo booliska uu u ballaqi karaa in maxaa la dhahaaye ninka kan uu asagu faldambiyeedkan kula jiray oo maxaa la dhahaaye uu meesha joogayoo dilka labadan yacni qof ama labadan qof geeridooda uu arkayay. Isla markiiba waa uu fakeray, wuxuu isdhahay, haddii aad dee booliska u ballaqdid, adiga waxaa lagu weydiinaa meesha tan waxaa ka doontay. Allah, walle musiibaad gacanta kula jirtaaye, wax kuu dhaanta inaad shib iska dhahdid ma jirtuu isdhahay. Bacdeen waa uu soo baxay. Jaa sidii ayaa meedkii Cabdalla iyo meedkii Islaam, jaa Islaam waaba dhintoo biyihiyaa qaadaye, uu dee uga soo dhaqaaqay. Haddii wuxuu yidhi asagoo nool uu soo baxana dee sirta wuu qari doonaa, hadduu asuu geeriyood asoo geeriyooda uu soo baxana dee waxa waaye aniga taftayka banaanka. Gurigiisiyuu tega, dig uu yidhi.
Kabacdi maxaa dhacay? Wiilkii Islaam ahaa 3 beri markay ciddiisii la-yihiin ayay raadiyeen. Saameeshaanaaba waxaa laga soo helay biyo degeenka ah laba meed, waa meedkii Fawsiye ninkeeda iyo meedkii Islaam xabiibkeedii nolosha. Mar alaale iyo markii lasoo helay, Fawsiya waa ay maqashay Islaam ciddiisii, waa u tatacsiyeysay ayadii. Booliskiyaa u imaaday, ninkeedii meedkii in la helaa loo sheegay. Meeshii ooyin iyo baroor iyo diifka isku darte, ayadoo iska dhigayda in aysan waxaan haba yaraatay waxba ka ogeyn. Ninkan hantiila ah dad badan ma uusan lahayn, dadkiisu aaday u yaraayeen. Qaraabadiisii waa ay aasteen, gabadhii waa loo tacsiyeeyey. Ilaahay ninkaagaa sabra kaa siiyo. Ayadii filinay jishay inay ninkeedii aada uga murugsan tahay. Ugu dambayntiina wixii hantiyahoo dhan ayadaa dhaxashay. Kadib maxaa dhacay? Wiilkii Xaatim ahaa markuu muddo kasoo wareegatay isbuucyaah ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu u imaaday gabadhii Fowsiyo ahayd. Fowsiyo waa ay yaabantaha, waxay isweydiinee aawe wiilkii Xaatim ahaa, meelahay ka fiifiirisaa, gurigoodii ma tegi karto. Maalin ayuu albaabka usoo garaaca, koob koob koob, waa ay ka furte. Haddii ay ka furtay, saa wiilkii Xaatim ahaa waa Xaatim, waa ku raadinay, intee ku dambayse, maxaa dhacay, maxaa ku dhacay Islaam? Naa dhegaysu yiri, war ma ogide, meedkii markaa qaadnay oo meeshii dul tagne ayaa waxaa dhacday in Islaam uu yiri meedka gudaha aa u jiidno. Markuu gudaha u jiidana biyihii asaga qaaday, anigana waa baq, waa kasoo cararay. Markaasay tiri, Ilaahay u naxariista, xabiibkaygii ma dhinte? Markaasuu yiri, dhegayso, aniga waxaan u imaaday in walaalkay aad isiisid magtiisii. Aasay tiri, yaa oo maxay taa magtaan ku siinaa? Nacamuu yidhi, in adeerkayuu ahaa, adaa ka dambaysay dilkiisa, adaa meedkaas u dhiibtay, yaa imaa inaa walaalkay magtiisa isiisid, yaa imaa inaan tiir dheer kugu dhigo. Gabadhi qaracan, balaayo alla kugu rid, maxay taa magtaa sheegaysid? Maanigaa mag iga raadine? Dhegayso yidhi, waa kaa raadinaa mise waa kusoo kashifaa? Ma sheegaa inaa ninkaagii adigu dishay, kanna meedka uu jiidaya darteed uu dee dilka isla disheen uu u dhintay, aniguna aan arrinta uu ii sheega saaxiibka? Mayay tiri, xaraam caleyk, hay ceebayn. Maxaa rabtaa? Hanti intee ku siiyaa? Hanti keliya ma rabuu yidhi, waxaan rabaa booskii ina adeerkay in aan galo. Waxay tiri, noocee? Wuxuu yidhi, waa ku guursanaa. Soo in adeerkay markuu ninkaa dhinto inuu ku guursado ma rabin? Haa, dee anaa Ilaahay booskii siiyey qorayo, asaga hadduu calaf lahaa waaye, anigaa calaf leh. Marka waxaa laga yaabaa ayaga dhan in aniga ka nasiib badnaa oo fursaddaas aniga uu Ilaahay ii qoree. Saaxiib, ani adiga waa isguursanaynaa. Gabadhi qaracan, balaayo alla kugu rid, nimanka caalanka haddaa kasoo harta animaa adig ku guursanaa, inkaara alla kugu rid, halkee ku geynaa? Naa dhegeyso yidhi, aniga saan dhan ha iiyasin. Kii kaa dhintay Islaam ahaaba faqriyuu ahaa, muxuu haysta? Faqri kastuu ahaayay tiri, muxtaram uu ahaa, laakiin adiga waaxid saayicoo daayaco dariiqyada taagtaaganoo mooryaanaat, mooryaankaasaa guursay dha, waa ku qasbantaha. Haddii aad diididna booliskaa noo balana. Gabadhi qaracan, idhegaysay tiri, okay, guurkeena ha ahaado guur dadka keliya, udaama naas bes, laakiinse hanti wax allaale iyo wixii aa rabtid hantidan ka cun. Okay uu yidhi, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay marka hore lacag keenuu yidhi. Markaasay tiri, see yeelay lacagta? Markaasu wuxuu ku dhahay, dee maadaama ciddayda aysan iga ogolaanayn naag garoobahan guursanaa, waa inaan lacag ku habqiyaa. Ma ogtahay qof garoobaa guursatay yacni aad tahaye? Hadda markaan marka gabadhii waa gabar madax bannaan oo geeridii ninkeedii muddaa kasoo wareegatayoo, maxaa la dhahaa, markaan ay guurka iyo waxaas dhan ka wada hadlaayaan uu leeyahay lacagta keen, waa xilli ay u bannaan tahay inay ninkan isguursadaan. Bacdeen waxay ku tiri, alla ku qaadiye, masaas dhana agtaada uga yasana waa yasantuu yidhi, naag ninkeedii dhintaa tahee, lacagaa ciddayda ku habqinaa, markaa lacag ku habqiyana dee lacagta adaan kugu soo doonanaa. Haddii kaluu yidhi, haddii kale ogow waxa kaa raaci doono inay tahay xabsi. Gabadhii waa ku qasban taha, qaracan, alla makanaa ii dambeey, alla masaanaa ii dambeyde. Bacdeen lacagtii faraq ugu shubta, waa uu baxa. Hooyadiis aabbihiisu asaga aan waxba ka roonayn oo fuqaro mooryaan iska ah uu lacagtii ku habqiyey. Gabadhaa hala ii doonuu dhahay, waa loo doonay, sidii isku guursadeen. Guur laakiin udaama naas bes ah. Lacagtiiu ka daldashaa, maalin walba lacag keen, wuu ku dilaa, way siidaa, wuu ka daldalaa, wuu ka daldalaa. Maalin maalmaha ka mida marka ayaa nin deris ee yihiin ayaa waxaa dhacday inuu ka shakiyo oo is yiri, naagtan ninkeedii waa dhintay, nin kaley guriga soo gasha jirtay, kii waa laga soo gudbay, haddana mid kaloo mooryaan u eg ay guursatay. Naagtan talow qisadeeda waxay tahay.
Dhowr maruu keligiis iskala hadlay, iskala hadlay, iskala hadlay, ilaa markii dambe wuxuu isiri, maxaa afaare islaameed ku geliyey? Iska dhaaf, waxay doonta ha noqotee, faraha ka qaad. Farihii hadduu ka qaaday, danihiisuu iska raacday. Gabadhii ninkii Xaatim ahaa suu u dhibaay oo u dilaay oo u dhibaataynaay waa u dulqaada weyd, ilaa waxay tiri, ilaahayow maa xabsiga kan ugu xun aan galo, maa icdaam ama toogasho laygu xukumee, kan waa inaan ka taqalusaa. Maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ay cuntada inta sun ugu dartay ay kow ka siisay. Kabacdina waxay tiri, anigu ma jiidi kara meedkiise, waa inaan guriga dhexdiisa ninka kan ku aasaa. Guriga dhexdiisa waxay bilowday inay habeenkii oo dhan dadku markay kala seexdeen inay qodo. Ninka dariskaa gurigeeda iyo gurigiisu waa isku dhegan yihiin. Saa ninkii habeenkii oo dhan wuxuu maqlaa wax la qodaayo, qof lee neeftuuraayo. Wuu yaab, wuu dhegayst, wuu dhegayst, wuu dhegayst. Alla tan maxaa ka qaldan? Alla naagtan talow, naagtan qisadeedu waa maxay? Asoo leh unbuu iska seexday. Waayo habeenkii markuu saq dhexe yahay, yacni mukeefiyo shidnayn, maxaa la dhahaa, guryuhu ay isku dhegan yihiin, jawiga dhan waa degan yaha soomaha, aadaa la isku maqlaa. Ninkii siduu un u maqlaayay shanqartii waa uu seexday. Gabadhaa ninkii waa aaste, ha aasta ma xumee, ileen meedka inta la carfiyo oo la nadiifiyo aa god loogu talagalay, qaab yacni loogu talagala loo aasaaye, showcaro yaray ku shushubta. Ninkii meedkiisii Xaatim ahaa or xaafaddii oo dhan uu qabsaday. Xaafaddii hadduu qabsadaa, dadkii xaafadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, gurigan maxaa ka qaldan? Gabadhii way dareentay Fowsiyo aheyd in ur uu gurigii ka jiro. Waxay bilowday inay caraftii ahayd magaalada kasoo iibsato, ku bilbisho meel walba, ku bilbisho, ku bilbisho. Haddana ciddii waxayba arkeenba caraf kale oo gurigii kasoo kamkamayda. Haddana waa la joogay. Waxay bilowday inay wax gubto, qashin iyo adduunyo gubto, si meedkan uraya dhan uu meesha uga baxo. Ninkii deriska sidii u yaaban yahay. Markii dambaa deriskii oo dhan intay isku sheesheegeen ay booliska u ballaqeen. Saa maalin maalmaha kamida Foosiye gurigaa loo soo garaaca, koob koob koob. Kabacdiyaa la dhahaye, gurigaaga shakiyaa soo galay, waa maxay waxa kan maanta dhan oo uraaya? Maxaa waaye tiri, waxa uraayaad sheegaysiin? Gurigaagaan rabnaa inaan galno, waa laga shakiyey. Saa waxay tiri, maxaan baash, maxaa gurigeyga looga shakiyey? Maxay taasaa la yidhi, fiiri, aawa ninkaagii Xaatim ahaa? Dhowr beriib waa iga maqan yahay, xaguu aad? Saa markay tiriyaa booliskii shaki sii galee. Gurigii baaris haddii loo galay, saa waaba meel meeshaana oo soo kamkamayda. Wax walba oo ay ku samayde, meedkii urkiisii waa uu qarsoomi waay. Haddii la faagay, waaba meedkii wiilkii Xaatim ahaa. Faaq kabacdiyaa booliskii mar alaale iyo markii ay dee meedkii sida ku heleen. Sababta booliska u fududaydana waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin. Ninkii deriska ahaa ayaa mar alaale iyo markii gabadhan shaki deriska ay isku raaceen dhan laga shakiyo gurigeed inay wax kasoo uraayaan, ayuu sheegay gabadhan oday inuu qabi jiray, inay nin keeni jirtay, in ninkeedii uu dhintay, inkii kale uu dhintay, in gabadhan tuhin weynba uu ka qabo, in habeen dhan ay wax u faagaysay. Ninkaasaa marka booliska u fududeeyey isla markiiba inay ku adkaystaan in gabadhan gurigeeda ay baaraan. Bacdeen marka waxaa dhacday, gurigii markii la baaro meedkii laga helay ayaa la yidhi, haye haye, warka keena baa, muxuu ahaa meedkan inta kuugu dhex aasan? Way aragta dee inay ku jirto meelay ka baxsanaysa aysan lahaynoo xaajadu ay aad u dhabaqsan tahay. Bacdeen waxay bilowday inay tidhaahdo, aniga ninkaygii aan dee markii ugu horreysay isguursanay odayuu ahaa, nin ayaan jeclaa, ninkii aan jeclaa ayaan qudo isla dejinay in aan dilna Cabdalla. Markii aan qudadii isla dejinana waxaan dilay oo sun siiyey odaygaygii Xaaji Cabdalla. Cabdalla markii aan dilay ayaa waxaa dhacday in Islaam iyo Xaatim ay isla qaadeen meedka Cabdalla. Waxay geeyeen meesha biyuhu ay xowliga u maraan ee halkaa ay biyodegeenka ah. Islaam ayaa asagii biyihii ku dhex dhacay, Qof ka soo bixiyana waa uu waayey. Xaatimna haddii uu badbaadi lahaa, wuxuu ka baqay asaguna in meesha uu ku ruuq baxo. Xilligaana cid badbaadi karta ma lahan, xilli habeenay ahayd. Xaatimna waa uu iska soo baxay. Fadre kadib ninka kan Xaatim ah wuxuu igu qasbay inuu sirtayda sheegi doono, haddii kale inaan guursado. Anna intii aan fashilmi lahaa waa aan guursaday, laakiin guurkeennu wuxuu ahaa guur keliya ah udaama naas ama dadka hortooda. Balse wuxuu igu noqday mid mar walba idilo, hantidii iga dhaco, 90-ka aflagaada iyo dil iila kortaagan. Bacdeyn marka waxaan go'aansaday intuu ninka kan maalin walba idili lahaa oo i dhibaatay lahaa oo isilci lahaa inaan nafta dhaafiyo, waayo lacagtii uu iga dhacay keliya kumaysan Finland, 90-ka wuu idilaa, mar walba wuxuu iigu goodiyaa inuu isheegi doono. Anigii waxaa noqday marka qof 90-ka cabsi ku nool. Saas liajligeed ayaan marka asagiina uga takhallusay. Booliskii madaxa ayay gacmaha saarteen, waa yaabeen oo ma adigoo qof dumar ah ayaad saddex nin keligaa ka takhallustay oo sababtaad u geeriyoodeen? Nacamay tiri. Bacdeen halkiyaa lagu jeebeeyey oo la waday, xabsi la dhigay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Hantidii, guryihii, beerihii ninkii yacni Cabdalla ahaa hanti badanuu lahaaye, dadkiisii ayaa qaybsaday oo dhaxlay. Ugu dambeyntiina god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, waxay ku soo biyo shubatay isla ayadii inay ku dhacday. Waxay ahayd qiso cajaa'ibkeeda iyo layaabkeeda dabcan xambaarsan. Waa rajaynaa sida aan anigu xilligii aan dhagaysanayay oo aan diyaarinayay aan uga helay in idinkuna aa uga heli doontiin. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Balse marka hore isku day inaadan iga hilmaamin inaad muuqaalka like soo saartid. Waan ku ogahay inaadan iga dhabiilaynin inaad muuqaalka like ii saartid, walaashaa aa ku sharfaysid. Halkan haddaa ila soo gaartana, ayaanay sabarkiioo qof ah anigaa ah dheh, waa aan kula soo gaaray. Halkaa ayaan qisadii kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum.